Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Waxaan joognaa maantay oo ay tahay bisha Maara 30, xarunta Xabeeb ayaan joognaa. Hadda Xabeeb baan la joognaa. Waxaan ka nimid xabsiga dhexe ayaan ka nimid ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaalmo gaarsiinay gabdhaha ku jira xabsiga ayaan gaarsiinay. Sanad walbana saas ayaan u gaarsiinaa. Meeshii noo labaysana waxay tahay xarunta Xabeeb ayaan joognaa ee Kaxda, degmada Kaxda ka mid ah. Marka waxaan rabaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh sababiyey inaan meeshaan nimaadno. Alaab ayaan wadnaa. Alaabtaa sanad walba waan keennaa. Alaabta waxaa noo soo dhiibta Hormuud Salaam Foundation ayaa noo soo dhiibta, waxaana lasoo marsiiyaa ururka SSWC. Annaga adeegayaal ayaan nahay. Wixii naloo soo dhiibay inaan gaarsiino ciddii loogu talagalay, Ilaahayna uu noo fududeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa dareemi kartaa, waa soomanahay. Ilaa maantay meel ayaan soo marnay, xabsiga dhexe ayaan ka soo baxnay. Meeshii noo labaysana waa halkan. Ilaa daraad waxaan bixinaynaa alaabtaas ayaa la bixinayay iyo wax kale. Marka waxaan rabaa halkan, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ramadaanka dartiis fadliga Ilaahay inuu ku nabadgeliyo Salaam, maxay ahayd, Hormuud Salaam Foundation oo sanad walba siisa dadkan. Waxaan aan ka soo qaadno ururkan SSWC na waa lasoo marsiiyaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waxooda Allah u barakeeyo. Waxaan jeclaan lahaa shirkadaha kalena inay ku daydaan oo ayaguna ay sidaas sameeyaan. Halkan gadaashayda waxaa jooga waa gabdhaha dhimirka looga jiro ayaa halkan gadaashayda fadhiya. Waad garan kartaan. Annaga marka haddaan nahay haween, waxba isma dheerin, waxaan isla nahay haween. Waxaan rabaa inay dareemaan haweennimada, inaan haween isla nahay, inaanan ka maqnayn, inaan usoo khidmaynayno, ciddii aan wax ka keeni karnana u keenayno, lana qaybsanno meesha ay joogaan iyo sida ay yihiin inaan la qaybsanno ayaan diyaar u nahay. Marka waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala nabad ha noogu dhammeeyo. Xabeeb waa nin aada u shaqeeya dhakhtarkaani. Markaad aragtid adaaba iska calool xumeynaysid meesha uu joogo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed wax Ilaahay siiyey dadkan inay wax ku sadaqaystaan. Waxooda Ilaahay wuu u barakaynayaa. Waa dad masaakiina, waa dadaan shaqaysan, waa dad meel ku xanuunsan, waa dad aan maxay ahayday shaqaynaynin. Marka asagana waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa amaal mariyo. Waxaan rabaa hadda inaan asaga ku wareejiyo. Xaruntiisa ayaan joognaa oo ka mid ah degmada Kaxda dadka lagu hayo. Alaabta aan wadno horta qofkii waxaa loogu talagalay lix shay ayaan ugu talagalnay. Lixda shay waa ay guud ahaana waa 65 alaabta aan keennay oo qofood oo dumar ah. Waxaa ku jira darintii, waxaa ku jira barkintii, waxaa ku jira go'ii sariirta ay saaran lahaayeen, waxaa ku jira hal bac oo dhan oo shoobina, waxaa ku jira saddex joog ayaa ku jira oo nagu tala oo dhar ah, oo saddexdaa joog waa saddex garbasaarood, saddex googaradood, saddex dirac oon ugu talagalnay inay ku ciidaan gabdhaha xanuunsan ee ku jira xarunta Xabeeb. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo Doctor Xabeeb oo ila fadhiya.